Hello everyone, I'm greeting you the Islamic greeting, that peace of Allah be upon you. My name is Teacher Abdulaziz Omar. Today we are taking reading comprehension. Our lesson about reading comprehension. Special our lesson about source of power. So casharkan waxaad ka heli kartaa buugga manhajka cusub ee dugsiga sare ee fasalka labaad ee form 2 oo English, page-ka 113aad. Intuu casharkani socdo, fadlan si fiican ii dhegeyso. None can survive in the absence of energy. Qof badbaadaya ma jiro inaga mid ah oo ka maqan tahay tamarta. Yacni waxaa weeyaan, none can survive, qof inaga mid ah badbaadi karaa ma jirto, in the absence of energy, asagoo tamar ka maqan tahay. People, animals and plants all needs energy. Dadka, xayawaanada, and plants, iyo dhirta, all, dhammaantooda, need, waxay u baahan yihiin, energy, tamar, to survive, si ay ku badbaadaan. Whereas, halka, the porter, xamaaliga, needs, oo u baahan yahay, energy of energy, tamar oo u baahan yahay, to carry, oo ku xambaaro, heavy loads, alaab culus. It is essential, waxay muhiim u tahay, for all the people, dadka dhan ayay muhiim u tahay, to have energy, inay helaan tamar, in all their productive, dhammaan wax soo saarkooda, activities, waxqabadkooda. The natural resource, the natural energy, tamarta dabiiciga, from the sun, ee ka timaado qoraxda, is used by plants, waxaa isticmaala dhirta, is used by plants, waxaa isticmaala dhirta, to make, si ay u samaysato, their own food, cuntadooda, their own food, their own food, cuntadooda. Own waxaa la dhahaa waxa qofka shakhsi special oo u leeyahay. Marka dhirta ayaa iskale cuntada. In the process, processkooda, of photosynthesis, processka ee cuntada dhirta ugu samaysato waxaa waaye photosynthesis ayaa la dhahaa. Hanaanka ay cuntada ku samaysato ayaa la dhahaa photosynthesis. Animals, xayawaanada, feed, waxay quutaan, on plants, dhirta, to acquire, si ay u helaan, energy, both, tamar midooda, for their physical, physical ahaan ama hab ahaan, nolol ahaan, and physiological process, geedi socodkooda, naf socodka, geedi socodka. One of the oldest source, mid ka mid ah tamarta ugu waaweyn, of energy, mid ka mid ah tamarta ugu waaweyn khayraadka, used by man, waxaa isticmaala bani aadamka. Man waa bani aadam ya, nin ma ahan. Haddaba nin uma taagna, bani aadam ay u taagan tahay. Was, waxay u isticmaali jireen, firewood, kiimikada ama kiimika waxaa la dhahaa firewood, waxaa la dhahaa dhuxusha oo la dubay ayaa la dhahaa. Before the invention of refinery, intaanan lasoo hindisin ka hor, industries, waxaa yacni warshadaha, that produced, ay soo saari jireen, kerosene. Kerosene waxaa la naftada, and petrol, iyo petroolka, to generate, si ay ugu dhaliyaan, engines, motor. People, dadka, used coal, waxay isticmaalaan dhuxul. Coal waxaa la dhahaa dhuxul, as fuel, oo tamar ah. However, si kastaba ahaatee, these have gradually changed, tani waxay maxaad u bedelaysaa, with the advancement, kuwa ee faa'iidaystayaasha, and knowledge, iyo aqoonyahanada, of natural resource, dalqiga khayraadka ee dabiiciga ah, and the invention waxaa la lahaa hindisiyaalka, of scientists, saynisyahanada. Invention of scientists, saynisyahanada la lahaa waa isku qabtaa. Today, maanta, most of the energy, tamarta inta ugu badan, we use, aan isticmaalno, still come from, waxay ka timaadaa, fossil fuels, waxay ka timaadaa tamarta qadiimaga, like coal, sida waxaa la maxaashan dhuxusha, oil, gas, oolyada, and gas, iyo gaaska, which have been, taasoo, formed, laga soo saaray, formed, laga soo saaray, underground, dhulka hoostiisa, over millions of year, sanado ka hor, sanado milyamaad ka hor, milyan sano ka hor ayaa laga soo saaray. Marka casharkeeni halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Ma ka heshay casharkan? Haddaad ka hesheen, soo follow garay, commentigan inoogu reeb inaan casharada dugsiga sare aan kusii socno, insha Allah. Waxaana bilaabi doonaa course Form 1, form 2, form 3 iyo ilaa form 4, afartaas fasal aan casharo ka diyaaran doona insha Allah. Waxaan kusoo gudbin doonaa akoonkan haddii uu meel dheer gaadho. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much for your listen, okay?